Karnaa walaalo, walaal, waan qaban karnaa. Ilaahay ka baqa. Waa ceeb inaan suud xirno, waa ceeb. Baati baa ii bannaan bas iyo dacas.
Dad waxaa jira suudo soo xirta ee dalkan jooga ama dibaddiisa ee aanan runtii shucuur iyo damqasho aan lahayn.
Hanala soo gaaraan nire. Waxaa ugu horreeya Ruushka, waxay soo wadaan hal markab oo qamandi ah. Muxuu ka geli karaa waddanka? Muxuuse u qaban karaa dadkaas?
Shirkan oo looga hadlayo ballanqaadyada Soomaaliya ee Madasha Qaxootiga Adduunka GRF 2023 ayaa lagu qabtay Muqdisho. Madashan ayaa gogol xaar u ah xal u helidda arrimaha barakaca ee dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay kusoo bandhigto shirka caalamiga ee arrimaha qaxootiga ee ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ee COP 28 ee ka dhacaya Dubai. Waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, hay'adda arrimaha qaxootiga ee barakacayaasha qaranka, madax ka socday hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, xubno ka tirsan hay'adaha caalamiga iyo xafiisyada dowladda. Dowladda ayaa shirkan kusoo bandhigtay ballanqaad gaaraya lix qodob oo saldhig u ah xal u helidda barakaca iyo dhibaatooyinka ay sababeen isbeddelka cimilada iyo El Niño. Safiya Maxamed Xasan, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya, ayaa ka hadashay fariimaha uu xambaarsanaa shirkan.
Qaranka waxaan maanta isugu nimid inaan aan soo bandhigno qodobada loogu yaboohayo qaxootiga qaranka loo qaadayo maxaa shirweynaha qaxootiga adduunka oo la dhigayo December 13-keeda. Waxaan Soomaaliya, saad ogtihiin, dadka iyagu waa aad bay u barakaceen roobabka El Niñada ay koosgaraysay. Sidoo kale waddankayga wuxuu hayaa tiro ka badan ku dhawaad adigu 100,000 ku dhawaad buu hayaa, laakiin nambarka qoran hadda uu yahay 37,000 waxaa weeyaan oo qaxootiyo bannaanka nooga yimaaday. Sidoo kale dadka iyaga wadamada bannaankiisa jooga sida Yemen oo kale waxay haysaa ilaa iyo dad qoran oo 70,000 ah. Wadamada dariska haya dadka iyaga qaxootiga ah si dib loogu soo celiyo wadankooda, kuwa jooga si loogu gargaaro. Waxaan doonaynaa in COP 28 aan mataqaanaa yabo ahaa loogu maaragtay cimiladu waxay keentay bulshada ku dhaawacday oon anagu u badannahay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa gobolladii waddankoodii. Haddaad dhan kasta eegtaan, midba midda kale wuu ka daran yahay caloolxumada taalla. Taana waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan anagoo iskaashanaynaa dowladda dhexe, wasiirada, maxay golaha wasiirada idil, maxay baarlamaanka oo ka shaqaynaya sharcigii maxay barakacayaasha iyo maaragtay in dowladdu ay account u samayso. Accountability baa la iska doonayaa, dowladdu ay mas'uuliyadda kaga go'an tahay dadka yaga inaan u istaagno.
Wakiilka UNHCR ee Soomaaliya, Makete Gees, iyo xubno qaar ee shirka ka qaybgalay ayaa ka hadlay sida arrimahan xal lagu heli karo.
I am pleased to announce that UNHCR is hosting a human mobility event at the COP 28. And we are inviting Commissioner Safia to speak about Somalia efforts in addressing climate-induced displacement.
Qof keliya wax ma taro, Safiya keliya wax ma tari karto. Ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inay istaagtaa dadka walaalaheenu xaqa aanugu leh aanu u kacnaa wey.
Hadda hala gurmada haddii la dhaho, for example, gurmadka aan codsanay hanala soo gaaraan nire. Waxaa ugu horreeya Ruushka, waxay soo wadaan hal markab oo qamandi ah. Muxuu ka geli karaa waddanka? Muxuuse u qaban karaa dadkaas? Meeqayse ay baahi tiri kartaa? Muhiimadda ugu weyn waxay tahay haddaan isku tashanno oo ummadda Soomaaliyeed u kacaan, one maalin kasta hal meel ayaa la badbaadin karaa. Laakiin waxaa naga maqan isku tashigii. Hay'adday la shaqayn karaan shacabku, ayaday aamini karaan. Gabar baa guddoomiye ka ah, gabadhaasna waxay la ooyeysaa aniga Safiya isku meelaan ka nimid.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shirka ka akhriyay ballanqaadyada dowladda iyo xaaladaha ay sababeen isbeddelka cimilada.
Sharaf weyn ayay maanta noo tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kaashanaysa hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha inaan idiin soo bandhigno ballanqaadyada dowladda ee ku aadan wax ka qabashada qaxootiga iyo barakacyaasha.
Taasoo dowladda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano GRF oo ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ah ee COP 28 ee ka dhacaya Abu Dhabi maalmaha soo socda. Ballanqaadyadani waxay ka turjumayaan ka go'naanshaha dowladda ee xal fog in loo helo arrimaha barakaca baahsan ee ay sababtay isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenu waa mid aada u nugul, ugu nugul isbeddelka cimilada. Duufaanta El Niño oo runtii hadda Sucaad ay aada uga hadashay waxay geysanaysaa dhibaato naf iyo maal ah, taasoo ay sii kordhinaysa barakaca baahsan oo markii horeba aan la daala dhacayn, oo almost hadda ku dhow 700,000 oo qof inay ka barakacaan guryahoodii, iyadoo awal nambarka la hayay 3 milyan ku dhowaad inuu ahaa. Marka 1 milyan oo kale ayaa lagu biiriyey dadkii horey ugu barakacay oo El Niño ay ku biirisay bilahan hadda aan joogno. Welina khatartaasi way socotaa, wayna sii kordhi kartaa mar walbaba. Barakaca ay geysanayso ama sababtay u tahay isbeddelka cimilada keliya ma ahan dhibaato bini aadamnimo, balse sidoo kale waxay halis ku tahay amniga qaranka, dadaalada dowladdu ee ku aadan hirgelinta yoolka caalamiga ee SDGs. Sidoo kalena waxay dhimaysaa xawaarihii uu ku socday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal marwey, maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaasoo daboolaya xalka fog ee barakaca, isla markaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu golaha shacabka ka gudbay, oo hadda aqalka sare sessionkan uu u gudbi doono, rajeynayno inuu halkaa kusoo dhammaado. Sidoo kale sharcigii barakaca iyo barakacyaashana iyo ilaalinta barakacyaashuna in golaha wasiirada uu ka gudbay oo golaha shacabka uu yaallo, oo aan rajeynayno isagana inaan ka howlgeli doono maalmaha soo socda. Marka taasi waa midda koowaad, iyo wixii kaleoo sharciyaah oo laga maarmaan u noqda arrimaha barakaca iyo qaxootigaba. Lahaanshiyo iyo ka qaybgalka bulshada jilicsan ayaa qaybta labaada oo hadda Sucaad ay ka hadlaysay in laga qaybgeliyo, iyaduna waxay ku jirtaa ballanqaadyada dowladdu.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.